Deniya xaaladdu waa ku xuntaa laleeyahay.
Haa.
Siduu isku furdaami doonaa talow?
Nin Deni ninka la yidhaahdo 4 sano afka ka dagaalamayay.
Waa gar.
4tii sano Xasan Sheekh uu meeshan hadda madaxweynaha ka ahaa, Deni afkuu ka dagaalamayay.
Waa gar.
Colaad iyo carab boor isku qaraysa ayuu muujinayay.
Waa gar.
Laakiin intaa Xasan Sheekh wuxuu ku waday dagaal ficil ah ku waday.
Waa gar.
Dagaal hoose hoose dadka badankooda wada ogeyn ayuu ku haystay. Ciidamadii baa laga tashkiilsanayay.
Waa sax.
Deegaanadii Puntland uu isku xukumi jiray iyo meelihii kaloo seerahayo Puntland iska difaaci jirtay, intiiba waa ka qaramaystay.
Waa sax.
Qaarna maamul buu u aqoonsaday, waa ka waqooyi bari u bixiyey.
Waa sax.
Waa meeshii la dhihi jiray Khaatumo. Deni raalli kama ahayn Puntland, tala lagama weydiin, ma fahantay? Si aan qurux badnayn ayaa Puntlandta Deni hogaamiyo.
Waa sax.
Ilaa wixii ceebahoo dhan hogaankay ku dhacayaan mogta.
Waa gar.
Meeshaan ninba maalin buu joogi jiray oo Majeerteenka iyo halkaa Daaroodka jooga madax u ahaa jiray Puntland maamulka ah.
Waa sax.
Ceebta Deni iyo wax Deni ku dhacay ninay ku dhaceen ma jirin.
Waa gar.
Ragaa dagaalo qaraar galay.
Waa sax.
Deni laakiin waxaad moodaa wixiisiiba inay ku dhammaatay caro iyo isxanaaq iyo cidlaa.
Wixiisu hadal ma soo dhaafaan.
Wixiisu hadal ma dhaafaan.
Waa gar.
Anigu Deni sidaan u haystay sidaa iyo sida hadda iga muuqata cirkay dhulka isku jirtaa. Meesha la yidhaahdo Jubbaland yaa loo malaynaya Xasan horta inuu duulaan Daarood ku yahay waa iska caddeen.
Taas waa cadda.
Dadkoo dhanina waa ogaa, iyadoo nacayb horena jiray ayna ka muuqatay qabanqaabadiisa, qaabka uu talada Soomaaliya uga madax gaabsaday ee uusan taladii doorka ku lahaa jireen u siin. Waa la ogaa inuu wax maagan yahay.
Waa sax.
Xogana waa jireen la helayey. Marka waxaa la islahay Puntland buu ku socdaaho, Puntland baa dhulkeedii waxa weye khawaarij haysataaho, Puntland baa Jubbaland.
Jubbaland.
Yaa la islahaa. Laakiin Jubbaland in la yidhaha Xamadoobe ciidan wuxuu samaystay la yidhaha Birjeex.
Birjeex, taas waa oga.
Wiilal hadday mushaar qaataan iyo haddii aanay qaadanba ay ka go'an tahay inay sayidka difaacdaan. Sayidka ay kuleeyihin aabbo sayidka.
Aabbo sayidka. Aabbo siday ku hayaan.
Nimana weligoodba xorriyad badanaa soo arkin. Xorriyadba aan soo arkinba.
Maba soo arag ba.
Iyaga iyo awowayaashoodba weligood halgan ku jireen.
Halgan ku jireen.
Iyo baahi iyo maxaan ku idhaahdaa $50 hadduu helo ay ka badan tahay waa dhergayaan.
Ha, waa nimanka timaha raana lahaa.
Iyo nimankii Puntland ee boqortooyada ahaa. Boqortooyadii marka waxaad moodaa
Nimankaas dhayle u barteen.
Boqortooyadii qabowgii iyo wixii ay la qabsadeen iyo maxaan ku idhahdaa Puntland magacooda laga baqayay mogta.
Ha, waa la iskala teg.
Markii hore waxaad moodaa marka Xasan Sheekh hadda Puntland aba baruur u noqotayba.
Ha, waa
Jubbaland markii sanka lagu soo dhiftay ee Axmedoobe generaalkii Axmedoobahay, ninkaas waa janan macnawiya wey.
Ninkaas dagaal iyo
Waxaan hadda lagu leeyahay mogta saraakiisha Soomaaliya iyo kuwa Bashiir Goobe iyo hadda soo laguma le waa sarreeye guud. Odawaagan yarkaahi waa sarreeye mogtahay gaas.
Waa sax.
Wax oo dhan marka loo fiiriyo marka Axmedooba khibrad ahaan ka darajo sarreeya xagga ciidamada.
Waa la ogyahay ninkaas.
Waa nin shaar walba soo xirtay.
Waa jamhad wey.
Soo ma garata maaha? Marka Deni ninka la yidhaahdo waxba inaysan ku dhex jirinaa soo baxday.
Walba wax walba noocla weeye Axmed Madoobe.
Haa, marka Axmed Madoobe waa isku tashaday, ciidan Barjeex la yidhaahu samaystay. Wuxuu ogaaday Soomaaliya xiniinyahaaga inaad ku joogto moogey, inaadan xayul iyo wax xurmad la yidhaahda iyo sharci la ilaalinaya iyo xeer ku difaacaya midna inuusan ka jirin.
Inuusan ka jirin.
Wuxuu go'aansaday ogaadeenka halkaa jooga iyo Daarood wixii Axmed aaminaba inaan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa Daarood oo dhan buu sheegay.
Waa sax.
Sida uu sheegay wuxuu yidhi anuu oday Daarood baan ahay, Daarood waa ka maqan yahay miiska. Xamsana waa nin maxaan ku idhahda Xasan shaqaalihiisa ah.
Ha, Xasana soo korsaday.
Soo korsaday. Marka wuxuu yidhi sababtaasna uga soo baxay buu iyadoo la rabo oo wax kasta Xasan u ogol yahay oo ninka uu ugu maxaan ku idhahdaa uu ugu maxaa koolkoolinta badan yahay uga warqabinta badan yahay, telefonkaad ba Axmedow haye maxaad xala ku barisay uu leeyahay subax walba yuusan kaa tegin kaa fogaan isleeyahay. Ayuu inta ka baxa miiska uu yidhi meel Daarood waxa weeye doorkoodii lagu xaqirayo.
Ha, ma joogayaan.
Odagaa cirada loo Axmedoobaahoo soo jireenka ah yaa ka muuqday layma leh.
Waa sax.
Magacayga iyo muuqaalkayga lagu boobi maayo maxaan ku idhahdaa dadka aan matalo.
Waa sax.
Hadda ogow Jubbaland kale ma waa Daarood oo dhan buu yidhi.
Waa sax.
Axmedoobe marka waxaa muuqata barbarkii uu isagu ka baasha uu ka hayay dabayle waa ka soo geli weyse. Aad buu iskaga irdaxiriyey oo iskaga maxaan ku idhahdaa uu iskaga owday.
Ninkaasi difaac adagu samaystay.
Difaac adag buu samaystay.
Loomana geli karo.
Loomana geli karo. Hubkii uu ka furtay Xasan Sheekh iyo bahdilkii uu ku sameeyey ciidamadiisii, kuwa aan qaraabanahay baa ku jira moogta ciidanka halkaa lagu qabtay.
Oo Kenya iska dhiibay.
Kuwii Kenya iska dhiibay.
Qaaranba xataa soo laabane waxa weye East Africada ka shaqaysta.
Kuwii Kenya iska dhiiba maana kuwii laga qabtay ee lasoo bandhigay qaar aan qaraabanahay baa ku jiray.
Waa sax.
Mid baan inta wacay aan aqaanay, mid baan inta wacay aan adeer u ahay madaxtooyada ka tirsanaa. Iyo ugu yiri anugu waa joogaa ma bixin, laakiin hebel baa baxay.
Waa sax.
Hebelkii taleefonkiisa yaa raadiyey mise waa lama heli karo.
Waa sax. Waa nin car.
Isagoo lasoo bandhigay baan arkay oo halkaa cududaa lahay.
Waa nin balaayo ku habsatay.
Wala toofers.
Balaayo qabsatay.
Qoorta in laga haddii laga goy lahaa xitaa kama naxeen.
Waa saxde.
Muxuu ka doonay?
Xasan.
Balimaanka Allah ka qaaday markuu inta ka dulboodo intaasoo boqolaaloo kilomitir oo khawaarijtii joogto uu u socdo meel xor oo dhiig iyo dhaqaale lagu xoreeyey. Qofkaasi Soomaali ma hore u wadaa mase gadaal buu u wadaa?
Dee waa nafar u shaqaynaya qof bini aadana.
Qof cuqdad qaba dheh, bini aadan ha dhihin.
Waa sax.
Nin xanuunsan buu u shaqaynaya oo xisaabaad khaldan iyo wax laga soo gudbay maxaan ku idhahdaa ku xisaabtamaya.
Nin xanuunsan buu u shaqaynaya Hadba waxaan moodayaa qof caadiya.
Hamoodin. Marka meeshii layslahaa Jubbaland indhaha lagu hayay, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland markii sanka lagu soo dhiftay Kamboniba, gadana wixiisu angagafay ahaayeen maaweelina dagaalka uu Puntland ku hayo ayuu dadka ku mashquulinayay.
Waa sax.
Daaroodku isla ayaanay isu gurmayaanay kala war qaadan, ma garatay? Xagga iyo xaggaba meesha leeda waqooyi barina sheeko ictiraafa ayuu ka aloosay.
Waxaas waxba kama jirin.
Xooggii wuxuu isugu geeyey inta khawaarijta ka tegey siduu nimanka Daarood la yidhaha maamuladooda iyo nidaamyadooda iyo cududooda u weeqi lahaa.
Marka
Waa kii duqeeyey suldaanka. Bolofers.
Balaarag.
Suldaankii Warsangeli waa kii duqeeyey.
Waa sax.
Way sheegeen, toosay Maraykanka u sheegeen bay yidhahdeen, annaga dowladda federaalka ayaa xogtaana siisay oon ka wada shaqeyna ninkaa dilkiisa.
Bal arag waxaas.
Ma Maraykan baa yaqaanay suldaanka Warsangeli?
May.
Salaadiinta Soomaalidu kala yaqaana?
May.
Howlgalkan Africom baa la yidhaha, waxay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-ada gooniya la shaqeeyaan, xogtay macluumaadka ka qaataan.
Danina kama amar qaataanba nimanka.
Haddii Marka lagu yidhaahdo hebel ninka la yidhaha anaa hubo waa qoladii waa amiir hebel dil haddii lagu yidhaahdo ee ay ku duqeeyaan diyaardaas daroon taahe ninkaas uu hagayo Maraykanka ah wax dembiya male.
Waa sax.
Waxaa dembiga iskale ninka mas-uuliyaddaada u dhaartay ee cuqdada qaba ee adigoo suldaan reereeda nacayb hoose oo cidiya ka hadala kugu mashimay, ninkaasaa mas-uuliyadda iskale.
Ninkaasaa mas-uuliyadda iskale, Xasan baa mas-uuliyadda iskale calahaas.
Haa. Marka meeshii la isla Xasan Sheekh Jubbaland yaa u jilicsan oo dhulkeeda inta badan khawaarijaysataa ee Puntlandtan 20 iyo dhowrka sano, 20 sano guurada ka badan u dabaaldegaysa, oo maxaan ku idhaahdaa dowladda weyn oo intaasoo ciidamo magacyo kala duwan xitaa ciidamo badda ah leh, maraakiibta caalamiga ah baacsanaysay, yaa maanta la haweysanayaa?
Waa sax.
Dadku waa u fakari may.
Looma fakeri.
Laakiin sida muuqata Puntland deni markuu qabtay baruur bay iska noqotay.
Waa baruur.
Dabeecad xumadiisii iyo isku wad xumadiisii ayaa waxay kaliftay saraakiishii o dhan inay caroodaan.
Oo Xasan uu iska dhiibaan.
Ee Xasan iska dhiibaan, iyagoon jeclayn, iyagoo og waxa uu ka damacsan yahay, ayaa haddana waxay noqdeen niman dhimbiladaba ku taagan, holcaya ku taagan oo kale.
Onihu dani asagu
Afkiibuu qabtay, sankiibuu qabtay, meel ay ka neefsadaan ayay waayeen. Sida muuqata waana wax la xalli karo, laakiin dani ninka ilaah waxaa la iigu sheegay inaan tanaasulinba.
Dani ma tanaasulin.
Ninaan tanaasulin oo dabeecad xun. Hadda kahor waxaa la ogyahay markii ninka xildhibaanka ahi uu baarlamaanka su-aasha ku weydiiyey, ala daba fiirso, waa nin baarlamaana oo shacab matala oo shaqadiisuba tahay isla xisaabtan, inuu xukuumadda la xisaabtamo, inuu wixii sharciya baasgareeyo oo macquula, wixii xun diido. Shaqadiisu ahayd.
Maxaa fulay, maxaase qabsoomay?
Ha, xisaabtanka markuu weydiiyey dani waa ka xanaaqay ee inta afkay qalalay oo caag biyaa isku gediyey oo dhidid waaweyn saa usoo fax ka soo siiyey, yiri magaalada saad ku joogi lahdaa warkaa rabta. Waa dhaqankee? Ma dhaqan ciyaal weerar mise waa dhaqan nin madaxweyne?
Dee dani meesha dee wuxuu ku haystaa.
Anigu marka deni ninka la yidhaahdo siduu Xasan Sheekh Maxamed sutiga ugu qabtay, siduu ula dagaalamo waa taageersana, laakiin dagaalkiisii dagaal wuxuu noqday dhays bakayla ah. Dhaqaalihii Puntland, canshuurtii, dekedihii reer Galmudug kaliya canshuurta laga qaaday Puntland uga xaroota ee gawaarida lala soo degaya leh, ee xoolaha la dhoofinaya leh, ee wax lala soo degaya leh, meel kale xoog ma soo degaan.
Walaa cadna walaa xisaabna.
Taas kaliyaha Puntland lagu difaaci karay.
Waa sax.
Etoobiya u dhow, meelo badanoo wax kala soo degi karaa.
Waa sax.
Waa kaa hadda Somaliland ciil baa u geeyay Yuhuud, soo garata maaha?
Waa sax.
Xasan Sheekh maan hore u sheegay, wuxuu yiri nin ka cararaya haddaad aragto, nin kaloo sheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya eryanaya.
Waa markuu Xasan isbedbedelayo.
Cadaawadda Xasan uu ku hayo dadka Soomaaliyeed waa loo jeedaa. Ninkii meel uu danina ninka le waxaa lagu xantaa xiriirro waaweyn inuu haysto oo dibadda ah. Wixii laakiin wuxuu ka dhigaa laleeyahay waxa uu inta qandaraasyada iyo wax la keenayo dhan wuxuu qaraabadiisa iyo ilmihiisa iyo maxaanku idhahdaa xididkiisa ay ku naasnuujiyeen yaa laga dhigay wuxuu ciidamada Puntland ku dhiso, ku tayeeya hay-adaha dowladda kulliba maba ahanba. Soo garta ma? Waana ka muuqataa.
Dani wixiisa
Waayo waxaa la yidhi dab meeshii lagu shiday dambaskiisa ayaa.
Waa sax.
Ciidankii Puntland ee intaa la dhisayay ee weligeed aanay ku fekerin federaalka xamar inay Puntland weeraraan oy wax sharciga ka baxsan Kula kacaan.
kula dhaqmaan.
Hadda waana sida fiican Puntland dadka dhan oo ay abaal ku lahayd 20-ka sana lasoo dhaafay.
Waa sax.
Sababta wax kale ma ahayn, mid kastoo wax la carari taga Puntland buu ka cabsan jiray.
Waa sax.
Puntland go'aano cadcad bay lahayd.
Waa sax.
Adduunku xitaa kale ee Soomaaliya kor joogtay xaaladeeda Puntland waa dhegeysan jiray.
Waa sax.
Marjac bay ahayd iyo musdambeed muddo kororsiga diida, wax lala cararaya diida, ma garatay?
Meel loo laabto.
Horena iyagu kaligitalis dhib gaara ayay uga soo mareen.
Waa sax.
Koonfurta oo dhan waa uga khibrad badan yihiin.
Waa sax.
Dadkii barkadaha laga sumeeyey, dadkooda la xasuuqay, halgan dheer galay, jabhaddii meesha la dhihi jiray bay ahaayeen, moogtahay?
Waa sax, waa sax.
Marka Deni ninka la yidhaahdo, horta Puntland asagaa maanta madaxweyne ka ah.
Waa sax.
Waxa ku socdaayna wax qarsan maahan oo awal bahasha waxay ahayd gacan togaaleysi hoose. Hadda wax walba banaanka yimide.
Waa sax.
Xitaa xukuumaddiisii hadli jirtay oo geesinimada muujin jirtay oo jawaabta degdega celi jirtay aad bay ula soo daahayaan jawaabta Xamar. Waxaa marka caddayn u tahay inaan meesha wax badan lagu hayno, iyagaaba show lafood islaamaa la idin soo qabtaa.
Waa sax.
Waa hadda wax lagu fakeri karo waayo.
Wax lagu fikri karo wey.
Ninka inta qaybtii 54aad laga dul magacaabay, waa hadda nimankii ka xanaaqi jiray wasiir ka soo jeeda Puntland oo nala kala tashan lama magacaabi karo.
Waa sax.
Waa nimanka hadda 4ta sano u xanaaqsanaa ra-iisul wasaaraha maxaa nala kala tashan waaye. Daarood wixii la siinayo cadka Daarood, Puntland haddaan laga talagelin wax kala soconaya male.
Maantana
Heerkaasaa Puntland la gaarsiiyey. Rag baa gaarsiiyey Deni ka horreeyey.
Waa sax.
Deni ma ahayn. Deni wixii lagu soo tabcay buu 4tii sano hore ku naaloonay.
Uu ku baashaalay.
Uu ku baashaalayay.
Waa sida hadda Galmudug u socotee.
Awooddii dhisnayd iyo miisaankii, maxaan ku ihahdaa, Puntland iyo 4tii sano hore yuu ku doobinayay.
Waa sax.
Hadda marka wixii baabi'iyey, afar kale oo ku darsaday oo xoog ah, xoog ay u ekayd xaqiiqatan meeshaas ma jeeda xor iyo xalaal ma aragtay?
Ma ahayn.
Dadkaasu geetimarkii bay tageen, waa dad tashadoo ehela oo wax isla le. Waryaana diririn bay yidhahdeen moogiye. Markuu Deni dhowr jeerna xukunka dagaal u galay, Boosaaso ku galay, Garoowe ku galay, dadkii qaxiyey, inuusan innaba nin soo dabcaya ahayn la arkay.
Tanaasul lahayn.
Yaa la yidhi bal ha looga taga moogiye. Doorasho xalaal hadday ahaa lahayd sida ay u ekaed waa si ka bedelaan. Inkastoo waxaanu dhan ka fiicnaad haddana.
Waa sax.
Haddana waxbaa ku jiray.
Waa sax.
Soo laabashaduna khaladay bay ahayd iyo taraboob. Sababtay tahayoo isbeddelkaasi wuxuu keenaa niyad. Maanta Jimcaale iyo ragga lamidka ee gadoodka ah ma gadoodeen haddii maanta, waxaan ku idhahdaa, nin kale meesha imaan lahaa.
Waa sax.
Cusmaan Maxamuud ma xanaaqeen oo hadday meesha ka tageen.
Waa sax.
Cumar Maxamuud ma xanaaqeen oo waa ka horreeyeen.
Waa sax.
Ciisena ma xanaaqeen oo markaan ragga haystay ba ahaan lahaayeen.
Waa sax.
Oo ina Shiraab Gaal iyo kan kale iyo waxba ma fowdeeyeen.
Waa sax.
Marka Deni inuu xukun ku soo noqday iyo Puntland inay burburto ama dhib soo gaaro, taa khasaare yar.
Inuu ku soo noqdo.
Inuu ku soo noqdaa khasaaro badna, taa khasaaro yareed.
Inuu ku soo noqdo khasaare yar.
Oo isagoo iska maqnaaday ahayd.
Iska marqada.
Ka tagay ahayd. Ilaa waxba ugama beene. Marka hadda waxaa muuqata ciidamadu isuma gudbi karaan oo ku jawaabay.
Waa sax.
Ciidamada dowladdu ay wax waxaysatay ee maxaan ku idhahdaa, meel kasta le hadda ciidan aysan gelin male. Danabaa joogta, BSF T, BSF T waaba Danabta, moogta?
Waa Danab.
Mid kalaa jirta iyadana, ciidamo kalaa la qoray oo cusub oo waxaan maqlay ilaa qorshahoodu 10,000 waay.
Waa gar.
Qaybta dafcadda ugu soo horeeya tiro 10,000 ku simanaa la rabaa.
Xaggee ciidamada la mariyay?
Oo cusub hadde.
Oo Puntland xuduuda mala miya?
Maya, ma ahan. Ma waxaa muddo kor looga yimid. Kor loogama imaan ciidamada Puntland ee Puntland difaaci jiray iyo saraakiishoodii yaa la dallacsiiyey.
Aa la bedelay. Kulligooda la bedelay. Waa gar.
Lacagaha Xamar looga soo dirdiray. Rag, maxaan ku idhahdaa, gadoodsan oo Puntland ka soo jeedo, caraysan ayaa ka shaqeeyay. Hadda raggaaga haddaad isku haysan weydo, waa lagu haynayaa dadka.
Waa sax.
Haddaad haysan weydo, dadku meel cidlaa ma aadayaan, nololba inay noolaadaan bay u baahan yihiin.
Waa sax. Waa sax.
Intaa tahay oo kale yihiin.
Xasan wuu ka dhex shaqeeyaa.
In lays madax gaabsado marka ama lays handado ama lays boobo, waxba kama yimaadaan.
Waa sax.
Axmedoobe kelmad uu dhihi jiraa jirto aad iyo aad aan anugu helay.
Waa sax.
Soomaali waxay wax ku leedahay kugu san iyo kugu san, ma garata?
Waa sax.
Kugu san iyo kugu san. Deni Puntland waa ka waa diiday, iyadoo intaa laga cabanayo, xididkiisa laga cabanayo, lele war Deniyow, war ina hebelkaa madoobe iyo heble maaragtay, oo qandaraasyada ciidamada iyo, maxaan ku idhaha, xitaa saadkii iyo shidaalkii iyo madaxtooyadii iyo wixii tasiilaad dhaqdhaqaaqii oo dhan mid saas usii kala dalaalayaan.
Waa sax.
Ilka meel kastoo ilmaaxeeda leh mid baa taagan.
Mid baa taagan.
Wixii marka sidaas ahay, dadkii inay u adkaysan waayeen baa muuqata.
Waa sax.
Reer Puntland haddii ay saraakiishooda iyo iyaga ka suurta gashay inay iska baabi'iyaan meeshaas, ama nin Hawiye ah oo ciil qaba, Hawiye nadiifaha jira mogta, USC jilicsaneed baa kala jira. USC dii nadiifka ahayd dad cuqdad qaba ma ahayn.
Waa sax.
Dagaal iyo nabad rag yaqaanay ahaayeen. Rag dagaal iyo nabad intaba wax ka galay ahaayeen.
Waa sax.
Soomaali inay kala adkaadaan rag aan ku fakerayn ayay ahaayeen.
Waa sax.
Laakiin USC da jilicsane ciilka qabtay, weligeedna goob dagaal iyo midna aan ku guulaysane, hadda taariikhda iyo wax samey isla ababa'da ku jirta. Deni maanta raggiisa uma haydeen hadduu dadkiisa haysan lahaa.
Balaayo balaayo ma soo dhex gasheen.
Haa, nin la yidhaahdo marka hadda wuxuu adima ka dhigtay ama itaal ka dhigtay, isuma gudbi karaan. BSF uma gudbi karto Gaalkacyo, tan kale xagga joogtaa Garowe ma soo geli karto. Xagga laga imaan karo.
Waxaas waa daqiiqaday noqonayaan.
Hadda waxay taasi muujinaysaa tabardarro.
Tabardarro weyn baa jirta.
Taasaa muujinaysa.
Laakiinse maxaa la gudboon Deni?
Iyo waxaan arkaya haddana waxyaalaha kale oo tabardarrada muujinaya waxaa kamid a ciidamo boliisa arkayo bootaynay Aw ciidamadii Puntland? Waxaa kaloo arkaya Waa hadda odayaal haddana qabaanqub ah.
Booliis muxuu meesha ka yahay? Maxay odayaashaasi waxba ka qaban
Waxaa kaloon arkaya haddana ayaan dhowey tababaro uu samaynayay, wada gabdho kaliyo tababaray, gabdho kaliyo tababaray.
Oo hadda Deni ma waxay leedahay gabdho iyo booliskiibu naf ka dayaya? Ee xaalad kale ma jirto.
Wuxuu yidhi ninka geela horara, Ilaahay u naxariistee, hablihii saasoo reerka joogo walba raasumaalka ahaay timihii ka rifoonay tuuta baas ku rareen, tuuta baas ku rareen, ruuxla soo geliyana rag la'aan qormiya. Marka gabdho in la tababaro keligood ah waxaanu farihi ka batay ah.
Inna lillahi.
Aaway raggii Puntland iyo kuwa salaan si qaab daran u bixinaya waayada dhan lagu maadaysanayay oo si u jilicsan yaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenaysaa Puntland weji aysan lahaa jirin inuu Deni u yeelay.
Deni hadda marka
Salaadiintii Puntland, kuwii xurmada lahaa ee dadka iyo deegaanka inay ka fekerayaan lacajacla ka hayso, cid kasta ay ogeen, kuwii hadda soo jireenka ayaan siyaasadda iyo midna ku dhexdhici jirin oo aan maanta layslahayn sandareerto iyo cunaa lagu kiraystay ayaa Puntland ka niyad jabay oo Xamar degan qaarkood.
Oo waxa weeye Wallahi waa sax, waa sax.
Maxaa keenaya mataqaana?
Waa Deni iyo sida wax wada.
Taladii baa lala yeela waay. Waa ninka Boosaaso oo Boqor Burhaan jooga la ogyahay madaafiic sarta uga bixiyay siduu ugu waday.
Bal arag waxaas.
War Deniyow ka daa, war ka daa Deniyow, war boqorka ka daa, madaafiicda ka daa, war dhaqanka ka ku xadgudbin. Nag Puntland madaxweyney leedahay iyo xukuumad. Adaygii muxuu dhalaa marka? Baasha kugusan iyo kugusan baa lagu waday. Boqorrada iyo salaadiinta iyo dhaqanku soo jireenka ahi waxay ahaan jireen dad mar walba la tixgeliyo musdamba.
Waa sax.
Gawda ugu dambaysay talada lahaa jireen. Laakiin taladii gawda cid ugu haddii la lahaa waayey, cid aan Deni ka sarraydana aysan jirin, Denigiina wax qasayo, dadkii waxay ku qasbanaadeen nin kasta meesha u beriis doonan karo inuu u doonto.
Waa sax. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa adag yahay. Denina wuxuu siri sida Axmed Madoobe u adadakaw. Laakiinse hadda balaaya kusoo foola, adeegii wuxuu dhalay dad waxa weeye reer Puntland, dad waxa weeye ayagu iska qaboobo, dee geedaha iska harsada timirta ahoo nolosha isaga jira ee buuqaas iyo qababacdaas iyo damdamtaas ayagu aan geli karin. Marka haddii askartiina la kala diray, waxa weeye odayaashiina Xamar ay degeen, hadda Deni yaa difaacaya? Ma gabdhaha salaanta yaa Ha, yaa difaacaya Deni?
Saas le.
Deni yuu haystaa?
Warninka Xasan Sheekha. Xasan Sheekh waa balaaye.
Xasan waa balaaye.
Xasan Sheekho. Waa abeesa wey. Abeesana sideeda maad aragta, waa dhul ookey kugu cuntaa. Dowlad buu iskaga dhigay dowladda Soomaaliya, qaranka qaranka buu leeyahay, qabiil iyo qashaabiiruna hoos ka wataa. Ninkii marka aan aqoonin way yaqaanaan. Marka Asad Diyaanaa yaqaana, kuwan kalaa yaqaana, Shira Abgaalkaa yaqaana, Jimcaalahaas laftirkiisaa yaqaana. Hal nin oo la shaqaynayo maanta Xasan Sheekh aqooni oo Puntland jooga lama arko.
Waa sax.
Way ogyihiin inuu qabyaaladayste dhintay yahay oo aan wax daawaa lahayn, laakiin duruuftaa maxay ku qasabto mataqaan?
Hadda reer Puntland maxaa waxaa
Taladii ay wax ku lahaayeen iyo Puntlandtii ay wax ku lahaayeen, wax ka soo dhisteen, wax uga soo dhinteen, ayuu Deni halkaa kilkishaa gashaday.
Ee Suuriya
War Siciidoo aan wada hadalno madaxweyne haddii la yidhaahna, wuu xanaaqayaahoo maaragtay boqolka inta isxirto yaa.
Deni neefuu qabaa la yidhi, hadalka laguma celceliyo moogta.
Wuxuu qaba ma ogey, waxaan ka arka mataqaana mar walba nin xanaaqsan oo saa Bishmaha uga jaraynaya.
Maya, hadalka laguma celceliyo. Laguma celceliya la yidhi hadalka.
Oo intee xanaaqa waxaa lagu yiri subag saa u tufay. Bal haddaba fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyay. Macnaha waxaa keenaya, waxaana maqli jiroo kale cayil iyo cadin nin kuma kulmaan, qof kuma kulmaan.
Waa sax. Waa sax.
Sidaas ma uu cayilaba nin xigmadlu.
Haddaba
Aduu marka calaa kulli xaal Deni ninka la yidhaha, aduu marka calaa kulli xaal Deni ninka la yidhaha, ceeb iyo bay ku noqon doontaa. Marka calaa kulli xaal Deni ninka la yidhaha, boog aan ka harin iyo ceeb bay ku noqon doontaa Puntlandtii intaa jirtay inay maanta gacmihiisa ku burburto.
Wallahi waa sax.
Puntland ciidamada in laga qaybtii 54aad ka howlgasho oo dowladda Soomaaliya ay la shaqayso oo la dhex galo, dowladnimadaa ku jirta.
Waa sax.
Cid kastana waa u dan.
Waa sax.
Laakiin waa goorma?
Waa markii laga wada hadlo.
Markeeda iyo maalinteeda in lala sugo iyo maxaanku idhaahdaa meesheeday ahayd moogta.
Waa sax.
Laakiin adigoo tala kule in ciidanku kusoo dhex galo, inaad ogolaato ciidanka waajibaadkooda laysla garto, cid aad ku kalsoon tahana ay xukun ka imaato, sharcigiioo lagu dhaqmayo iyo dowladnimadiiyo taabo gashay la arko yay ahayd moogi. Adigiyoonba wixii iska fatashin waan iska shaandhayn, haddii sidaa iyo xagga xagga lagu dabaasho, hadda wixii berkadaha in layska sumay doono oo la isduqay doono yaa muuqata.
In la isduqay doono Oo barkadaha la iska sumay doono ayaa muuqata.
Oo berkadaha la iska sumayn doono. Ayaa
Mideeda kale aan kaa dhex gale.